أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب الجهاد baan ku jiraa. Waxaan soo gaarnay baabun fi tacdiimi alguluul, guluulka weynaantiisa, yani xaaraamnima xaaraamta uu yahay weynankeeda ayuu u baab yahay. Halkaasaan soo gaarnay. Qaala Abu Daa'uud Sulaymaan ibn Ashcath Asijistani raximah llahu tacaala: xadathana Musadad, waana daciif xadiidku, ana Yaxya bna Saciid wa Bishr bn Mufadal xadathaahum can Yaxya bna Saciidin can Muxamed bna Yaxya ibna Xabaan can Abi Camrata can Zayd bna Khaalidin Aljuhaniyi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh ana rajula min asxaabi الnabiyi sala allahu alayh wasalam, can Zayd bni Khaalid Aljuhaniyi ana rajula min asxaabi الnabiyi sala allahu alayh wasalam tuwufiya, waa la oofsaday, yowma Khaybara, maalintii Khaybar buu geeriyooday, nin asxaabta rasuulka ka mida. Fadakaruu dalika lirasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, nabigay u sheegeen ninkaa geeridiisa. Faqaala wuxuu uhi: salluu calaa saaxibikum, saaxiibkiin ku tukada. Ninkaa saaxiibkiina dhinkaday ee dhintay ku tukada, bimacnaa anigu kuma tukanaya, idinku ku tukada waay. Fatagayarad, waxaa doorsoontay, wujuuhu nnaasi, dadka wejigoodii baa doorsoomay, lidaalika arrinkaas oo ah inuusan nabigu ku tukanaynin ninkaa dhintay, sababtuu ugu tukan waayna ayna garanaynin. Faqaala wuxuu uhi: ina saaxibakum, saaxiibkiin, halla, waa xadayo, fii sabiili illaahi, xoolihii khaniimada ahaa ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay dadkan ee maaragtay khusaada ah ayuu maaragtay ninkani xaday, oo maaragtay xoolihii mushtariga ah ee dadko dhan ay wada lahaayeen, khusaaduna ay wada lahaayeen ayuu xaday, saas buu ku dhintay isagoon soo celinin. Marka ku tukada idinku. Fafatashnaa, waan fatashnay, mataacahu, alaabtiisii baan baadhnay, oo fawajadnaa, waanu helay, fiihi kharazan baan ka helay kuul oo min kharazi yahuuda, yahuud kuusheedii ah. Kharas waxa weya waxyaalaha la taxo sida tusbax iyo kuusha iyo loo taxo ayaa kharas yahdaa. Waxay dooni marka ha noqoto iyadu kharazan oo yani kharazan baan ka helayoo min kharazi yahuuda, yahuud kharaskeedii, kuulaheedii iyo tusbaxyadeedii ah, oo laa yusaawi, aan u dhigmaynin, dirhamayni, laba dirham aan u dhigmaynin. Qiimo yari waxay ka qabto laba dirham uma dhiganto. Ninkiina waa kaasoo maaragtay nabiga sala allahu alayh wasalam inuu ka fogaado salaadiisii iyo kutukashadiisii ayay noqotay maarata. Marka waa inayna banaanayn haniimada xaditaankada wax laga qaataayo, arrin banaan maaha. Qaala xadathana Alqacnabiy, qala xadathana Alqacnabiyu can Malikin can Thawr bni Zaydin Addili can Abi Lgaysin mawla ibna Muطiicin can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaala, wuxuu ihi Abu Hurayra: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam caama Khaybara, sanadkii Khaybar ayaanu nabiga la baxnay. Falam naqnam dahaban walaa wariqan, waraaq iyo yani lacag oo fidada ah iyo dahab midna ma aanaan qanimaysanin. Marka Abu Hurayra meeshantada xadiidkan markaan ku fiirino, markii qismadii yani kamuusan qaybgelin dagaalkii Khaybar, kamuusan qaybgelin. Markii hawshii dhamaatay kadib buu yimid, sida noo imaan doonta. Halkana wuxuu leeyahay: kharajnaa maca rasuli lahi sala allahu alayh wasalam caama Khaybar. Khuruujkaasu waxay u eg tahay markii iyada laga soo baxayay ee laga soo dareerahayay inay tahay maarata, ilan waan baxnay caama Khaybar baa ku taalla. Yani itijaaha inay maaragtay Madiine uu nabiga intuu ka raacay uu Khaybar ula sii socday kama muuqata xadiidka, ee sanadkii Khaybar uu maarata isagoo nabiga la socday inuu baxay buu sheegay. Kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam caama Khaybara, Khaybar sanadkeedii baan nabiga la baxnayo. Falam naqnam dahaban walaa fidatan walaa wariqan, waraaq iyo dahab toona iyo lacagta wariqda ah midna ma aanaan qanimaysanin. Maxay qanimadu ahayd? Ilaa hiyaabu mooye, dhar iyo walmataacu, alaab iyo walamwaalu. Xoolaha aanu qanimaysanay waxay ahaayeen dhar iyo maaragtay mataac, guryaha wixii yaalay iyo xoolo, beerihii iyo maaragtay wixii kale xoolahe la helay waay. Qaala wuxuu uhi: fawajaha rasuul llahi, rasuulka ilahi wuxuu u jihaysay sala allahu alayh wasalam naxwa Waadi lqura. Meeshaa Waadi lqura la yidhahda jihadeeda ayuu nabigu uga ambabaxay, magaaladii la odhan jiray Khaybar.
Waqad uhdiya walxaal qad uhdiya loo soo hadiyeeyey lirasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam cabdan aswada, addoon madow oo loo soo hadiyeeyeyna uu jiray, oo yuqaalu lahu la yidhahdo Midcamun, Midcam la yidhahdo. Xataa idaa kaanuu hadday ahaadeen biwaadi lquraa, meeshii waadi lquraa markii ay tageen, fabaynamaa Midcamun yaxutu, fabaynamaa waqti Midcamun, ninkii Midcam ahaa ee addoonka ahaa, yaxudu uu furahaya raxla rasuulilahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay alaabtiisii uu ka dejinaya neefkii ay saaray, id jaa'ahu waxaa u yimid sahmun baa u yimid, faqatalahu. Sahmi oo maaragtay baadi ah, hadaf ah, aan wax soo riday aan la arkaynine, maaragtay iska socda unbaa ku dhacay ninkii, sahmun baa ku dhacay. Id jaa'ahu waxaa u yimid sahmun, sahmi lee baa u yimid oo faqatalahu, markaasuu dilay. Faqaala annaasu, dadkiibaa waxay dhaheen, hanii'an lahu aljannata, alla janna ayaan badanaa, janna maarata saldhigiisii janno waayba. Hanii'an lahu, yani soo bogaagsan iyo soo dhaweyn baa usugnaatay lahu isaga aljannata, jannu galaya waa. Faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, kala, saas aad sheegteen ma aha arrintooda, waa ka duwan tahay. Waladii nafsii biyadihi, Ilaaha gacantiisa ay ku jirta nafteedi baan ku dhaartee, ina shamlata macawistii allatii taasoo akhadahaa uu qaatay yooma Khaybara, maalintii Khaybar maradii uu qaatay, ama macawis ama go, waxay dooni ha noqotee noocyahaas, min almaqaanimi uu ka qaatay haniimadii, lam tusibhaa aysan asiibin almaqaasimu, qayb ayna ku dhicinoo wax la qaybsadoo qayb ahaan ugu hagaagtay aynan ahayn, laa tashtacilu waa mid ololaysa calayhi korkiisa naaran, dab bay ka ololaysaa. Waa marada iyada ah ayaa ka shidmaysa korkiisa, oo nin janno iyo raaxadeed arkay ma aha, ee waa nin cadaab iyo naar ku jira, sababtuna ay tahay maradaas haniimada uu ka qaatay isaga oon qayb aan u helin ninkaas, sababtaas yani taas wey oo janna muusan geli wey ninku saas sheegaysan maaha. Yani wuxuu yidhi akhadahaa waa qaatay, ina shamlata alatii taasoo akhadahaa uu qabtay yooma Khaybara min almaqaanimi uu ka qaatay, lam tusibhaa, taasoo yani shamladaasoo lam tusibhaa aynan asiibin almaqaanim almaqaasimu qaybtii ayaa la tashtacilu calayhi naaran, dabka ololaysa weeye, isaga korkiisa ka gubanaysa. Falamaa samicuu dalik, arrinkaa markay asxaabtu maqleen ayay jaa waxaa yimid rajulun, nin baa yimid, bishiraakin buu la yimid indhal, aw shiraakayni, laba indhalood buu la yimid, ilaa rasuulilahi buu keenay sala allahu alayh wasalam. Indhalku waxaa weeyaan kabta dacaska markaynu hadda gashanayno, suulkiiyo farta dhexdooda meesha gasha oo sekadihii loo samayn jiray baadiyaha loo samayn jiray yaa indhal la yidhaahdaa. Waa meesha fartiga suulka dhexdooda suunka galahaya. Jaa waxaa yimid rajulu, nin baa bishiraaki la yimid suun, aw shiraakayni, laba suun buu la yimid. Waa suumanku waa kuwa indhalaha laga dhiga waayo indhalka. Ilaa rasuulilahi buu ula keenay sala allahu alayhi wasalam. Faqala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, shiraakun min naarin, kani waarta waa shiraak naar ah, dab ku jira, aw amase shiraakayni min naarin, ama waxa weeyaan laba shiraagoo naar ah. Waa shakuraawi, ma shiraak ba mise shiraakayni, labadaa mid ku yidhi ayuu ka shakisan yahay. Miday noqotoba waxa weeyaan waa naar, waa mid aad ku gubanaysa waayo oo naar ahoo aad isaga daraaddiis aad ku ciqaab mudanayso, naar ku gelayso. Marka yani shiraakun min naarin maxaa laga wadaa? Ma hadday yihiin mise markii horay ahaayeen? Taqdiir bay culamadu waxay leeyihiin shiraakun min naarin lawlaa ruddat, haddii aan la soo celin lahayn naar baad ku mutaysan lahayd weeyaan. Hadda waad soo celisay oo waad badbaaday, laakiin maxay ahaayeen? Naar bay maarata sabab kaaga noqon lahayd ood ku cadaabgeli lahayd wey haddaadan soo celin lahayn. Taa way yidhahdeen. Ama waxay dhaheen liannahu rudda fii waqti maa yumkinu qismatuhu, ama waxaa la soo celiyey shiraagankada waqti aynan qismadiisu suurtagal ahayn oona suuroobayninoo naar baabaad ku gelaysaa, iyadaad cadaab ku mudanaysaa waay, iyadaa cadaab ku mudanaysaa. Ma aadan soo celinin xilligii la qaybinhayey. Mar haddaadan xilligii la qaybinhayey aadan soo celinin oy xaaladdantada soo gaadhay, qismadii way dhammaatay. Mar hadday qismadii dhammaatayna hadda meel lagu qaybinhayaayo ma jirtee, adi unbaa ku naar mudan haya weeyaan. Shiraakun min naarin waa shiraak aada naar ku gelayso weeyaan, naar ku gelayso ku mutaysanaysa naar, saas ba weyaan. Shiraakun oo min naarna weya. Baabun fi lguluuli, wuxuu baab yahay xatooyadii, idaa kaana yasiiran, hadduu yahay mid yar, yatrukuhu uu ka tagahayo alimaamu imaamkuo, walaa yuxriqu rixlahu raxlahu, raxligiisa uusan gubaynin.
Waxaa inoo iman doonta axaadiis ninka haaliga ah in la gubahaya alaabtiisa sheegaysa inoo iman doonta. Marka baabkan wuxuu u caqidan yahay ninkii intii uu haniimadii wax ka xaday, imaamkiina uu ogaaday wixii uu xaday, kadib aan ninkii alaabtiisii la gubaynin ayuu u baab yahay weeyaan. Qaala xadathana Abu Salix Maxbuub ibna Muusa qaala akhbaranaa Abu Isxaaqin Alfazari can Cabdillaahi ibna Shawdabin qaala wuxuu yihi xadathanii Caamiru yacni ibna Cabdilwaaxid can ibni Buraydata can Cabdillahi bni Cumar, can Cabdillahi bni Camr radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam idaa asaaba haddii uu asiibo nabigu haniimatan xoola haniime ah hadduu helo, amara wuxuu amri jiray Bilaalan, Bilaal buu amri jirayo, fanaadaa fi nnaasi dadka ayuu ku dhawaaqi jiray. Marka amara Bilaalan buu amri jiray. Marka Bilaal muxuu samayn jiray? Fanaadaa fi nnaasi dadka ayuu ku dhawaaqi jiray. Dhawaaqiisu muxuu ku saabsan yahay? Xoolihii soo ururiya, xoolihii aad qaadeen eed soo qaateen, nin walba wuxuu soo qaaday ha keeno. Waa nin walba wuxuu soo qaaday ha keeno. Oo yani alaabtii waa kii aynu soo marray, irbadkiiyo mid duntaba keena. Marka waxaad garanaysaa ciidanku mid walba meeshuu joogo wixii uu ka qaaday baa la rabaa inuu meesha keeno. Marka fanaadaa fi nnaas aad ku dhawaaqahayo, fayajii'uuna way la imanayeen biqanaa'imihim, wixii ay haniimaysteen bay la imaanayeen, nin walba wuxuu helay buu soo qaadahayey. Fayukhamisuhu nabigu waa takhmiisinayo, khumuskii buu ka bixinayo, shan meelood meel ayaa laga saarahayay, afarta kalaa markaa la qiibinaya wey. Fayukhamisuhu waa qaybin, waa takhmiisin jiray oo shan meelood buu dhigi jiray oo meel buu ka bixin jiray. Wayaqsimuhu markaasuu u qaybin jiray, afartii meelooda kale ayuu qaybin jiray. Fa jaaa rajulu nin baa yimid bacda dalika, markaa kadib oo qismadii ay dhammaatay ayuu bizimaamin la yimid hogaan oo min shacrin tima ka samaysan. Hogaanka waxaa la dhahaa waxan xoolaha lagu xidho kurka inta lagaga xidho lagu garqaado, sida geelo u badan yahay, wax kastoo inta wax lagu xidho muxuu lagu garqaado saas wey. Fa jaaa rajulun baa yimid bacda dalika bizimaamin, xadhig buu la yimid oo hogaan ah min shacrin ka samaysan. Faqaala wuxu uhi yaa rasuula Allah, haadaa kani fii ma kunaa asabnaahu, waa wixii aanu asiibneenu helay buu ka mid yahay, xoolihii haniimada ahaan helay ayuu ka mid yahay. Fima yani haadaa kani fiima kunaa waxaanu ahayn weeye asabnaahu mid asiibayo min alghaniimati, haniimada xaggeeda ka asiibay. Faqala nabig wuxu sal allahu alayh wasalam asamicta ma maqsay Bilaalan, Bilaal oo yunaadii dhawaaqahayoole xoolihii hala keenooy, xoolihii waa la qaybina hala keenoy, Bilaal oo leh ma maqlaysay? Alaaan saddex jeer ku dhawaaqay arrinta iyada ah, war xoolihii keenaay, alaaa maraatin way noqon kartaa, ama bialaatintaas waxay noqon kartaa alaata ayaamin, saddex maalmood ku dhawaaqayo war xoolihii hala soo dhaweeyo, xoolihii hala keeno uu leeyahay maarata. Labadaba waa la dhihi karaa alaata maraatin ama alaata ayaamin. Qaala wuxuu ihi markaa ninkii isaga aha nacam haa, arrintii ma beeninine, waan maqlahayay buu yidhi inaan maaratay uu Bilaal dhawaaqayo hanimada hala keeno leeyahay. Qaala wuxuu ihi wamaadaa manacaka, wamaa manacaka, maxaa kaa reebay an tajii'a bihi, inaad keento markaa iyada ahayd inaad keento maxaa kuu diiday? Faactadara ilayhi, nabigu wuu cudur daartay, cudurdaar aan markaa maqbuul ahayn buu u cudur daartoo kanay kanay ahayd iyo sidan bay ahayd iyo ile cudurdaar kasta oo la sheegaayo mid la ogolaanaya ma aha, mid macquul ah oo maarata ma aanan maqlayn hadda hadduu dhihi lahaa ha macquul bay noqon lahayd oo xaggeed ku maqnayd iyo intay jirtay baa la dhihi lahaa. Laakiin hadda wuxu uhi waan maqlahay, xoolihiina dadka way keeneen, waa la qaybiyey, waa lala kala tegay xoolihii. Hadda yani cudurdaarkan cudurdaar la aqbalaya maaha wey. Markaas wuxuu yidhi wamaa manacaka an tajii'a bihi, inaad maata keento maxaa kuu diiday? Factadara ilayhi, waa cudur daartay. Faqaala wuxu uhi nabigu sala allahu alayh wasalam kun waxaad ahaataa anta adigu tajiiu kii la imaanaya bihi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada la imaan, kii la imaanaya noqo. Falan aqbalahu canka, kaama aqbalahayo, kaama qaadahaye. Adiga waxaad noqonaysaa kii la yimaado maalinta qiyaamada isagoo xambaarsan la yimaado noqo. Hogaankan adigoo ku maran maalinta qiyaamada qoorta ku wadata kii la imaan lahaa noqo wy. Ila meesha waxaa cad markaas ninka kada maadaama uu yidhi waan ogahay, waan maqlahaye dhawaaqii Bilaal waan maqlahayey, inuu waxan kadaa si ukas ah iyo si ulakaca iyo lexjeclo ka haysay darteed inuu uhaysto xoolihii u keeni waayey. Marka maxaa lagu xukumay? Inuu qaali yahay oo kasba arrintan u yeelay. Hadda wuu keenay, ma laga qaado? Hade hadda maxaa looga qaadi? Hadda dadkii qayb bay ku wada lahaayeen, yani dadkii yani loo qaybin lahaa way kala tageen oo nin walba nasiibkiisi waa qaatay. Xarigan uu wadana dadka o dhan nasiib bay ku wada leeyihiin, nin walba nasiib buu ku lahaa. Oo haddii markii la keeni lahaa dad baa qaadan lahaa.
Oo qismo ay u raaci lahayd. Hadda dada qismo u raaci male, nin walba muxuuha waa tegey. Xagga cudurdaar loo samayn karo ninka kale ma laha. Cudurdaar loo samayn karo ninkii ma jiro. Saa darteed buu nabigu wuxuu yidhi ahaw ninka la imaan haya maalinta qiyaamada isagoo qoorta ku wada la imaanhaya noqo, kaama qaadahaye. Marka culimada qayb baa waxay leeyihiin arrintan waa tahdiid iyo goodi loo goodinhaya ninkane, yani tooba xilligeed way joog, waa la joogaa xilligii tooba laga aqbali lahaa waa diyaar, xilligii uu qofku iska soo celin lahaa wixii uu dulmiyey oo dadkii lahaa, dadkii uu ka qaaday uu ka isticmaashan lahaana waa jiraa. Marka saa darteed waa un lagu adkaynhayaa xilligii toobada waa la jooga, waa laga soo aqbalay, xilligii toobada waa maftuuxa bay leeyihin. Qolyo kale waxay leeyihin ma ahee, ninkan maadaama oo uu xilligii xoolaha la qaybinayay uu wax kala xasaystay oo uu haystay, hadda yaa la siin. Hadduu nabigu ka qaado dadka lama soo jamcin karo, hal xadhig looma soo kulmin karo dadki, cudurdaarna dadkii loogama wada dalbi karo, raalli ma ka tihin lama dhihi karo. Hawlshii lagu kala dareeray maxaa la yidhi? Maxaa la dhahaa? Subxaana rabbika iyo isu darana maxaa la yidhi? Iyo nin yimid oo markaas yani meesha soo galay, meel markaas yani lagu kala tegey, dadkii ay ku kala tageen oo yani raashinkii la cunahayey laga kaakacay, iyo nin baahan oo hadda yimid way isu daran yihiin, sooma? Marka sidaas oo kale waaye, dadkii kale tag, nin walba dantiisi buu qabsaday. Hadda wax cudurdaar aho ninka kale loo raaraadin karaayo ma ay jirto weeyaan. Marka saas darteed waa inuu isagu dembiile ku yahay oo maalinta qiyaamada saa nabigu sheegay kii la imow la imaan lahaa uu noqon waayo. Kun ahaw anta adigu tajiu kii la imaanaya bihi yowma alqiyaamati falan aqbalahu canka. Baaba fii cuquubati alghaali. Sideedaba haddii uu maaragtay uu qofkii waxado, maxaa lagu ciqaabahayaayo, maxaa la marin hayaa, ma la xidhi, ma la garaaci, maxaa lagu samayn, ma xoolihii baa laga qaadi? Xadiisyaha aan hadda soo marrayna waad arkaysaanoo nabigu sala allahu alayhi wasalam hadda saddex xadiis bayna soo marray. Kan u dambeeya waxaa la yidhi adigu la imow, adigu unbaa keeni. Kii ka horreeyena maxaa la yidhi? Shiraakaani min naarin. Kii ka horreeya daciifka ahaana maxaa la yidhi? Muxuu nabigu yidhi? Inuu salaadii ku tukaduu diiday. Marka intaas kale waa wada ciqaab. In salaadii nabigu uu ku tukan waayo cadaadis waay. In la yidhaahdo maarata shiraakaani min naarin weeye hayso qofkaas cid kaa qaadaysa male, xaggee lageenaad? Kana sidii oo kaleeta isagana adaa keeni doonee hayso. Intana soo wax nabiga yani dhibaato aho uu dadka u geystay oo hadda uu ka muuqato oo lagu ganaaxay kama muuqato. Xadiiska kada baa marka hadda yaa inoo iyo jooga marka baaba fi cuqubati alghaali, maxaa lagu ciqaabahayaayo, ciqaabta u mudan yahay maxay tahay? Xadiiskana daciif waaye. Qaala xadathana annufayliyu wa Saciid ibna Mansuur qaala xadathana Cabdilcaziiz ibna Muxamed qaala annufayliyu alandarawardiyu can Saalixin ibna Muxamedin ibna Zaa'idata qaala wuxuu yihi Abu Daa'uud wa Saalix haada Abu Waaqid weeyaan. Qaala wuxuu uhi dakhaltu waan galay maca Salamata, maca Salama ayaan arda Ruum, dhulkaa Ruuma, nimankaa reer dhulkoodii ayaan galay buu ihi anoo la socda ninkaa la yidhaahdo Maslama. Fautiya birajulin baa loo keenay, Maslama oo ciidanka hogaaminaya ayaa waxaa loo keenay nin baa loo keenay qad halla xaday, xoolihii qaniimada wax ka qaatay. Fasa'ala waa weydiiyey Saaliman, Saalim buu canhu arrinta ninka xukunkiisii buu weydiiye oo ninkan see la yeeli buu yidhi Saalim. Faqaala Saalim baa wuxuu yihi samictu waxaan maqlay abi aabay yuxadisu ka warramahaya can Cumar bni Khadaabin radia allahu canhu can nabiy sala allahu alay waslam, nabigu kasii warinaya qaala inuu yidhi idaa wajadtum markaad heshaan arajula ninka oo qad halla xaday faaxriquu guba mataacahu alaabtiisii, ninka alaabtiisi guba ko, wadribuuhu garaaca. Ha labadaa arrimood ku sameeya, isaga ha la garaaco kadibna alaabtiisa ha la gubo. Sidaas nabigoole ayaan maqlay buu yihi Cumar isagoo maarata kaas kasi warinaya. Qaala wuxuu uhi fawajadnaa waanu helay oo fii mataacihi alaabtiisii baanu misxafan ka helay, kitaab qur'aana ayaanu ka helay buui alaabtiisii oo yani uu meesha ka qabsaday. Haddii misxaf maarata la qabsaday maxaa la samayn? Fasa'ala Saaliman canhu, Saalim baa la weydiiyo faqaala wuxuu ihi bichu kitaabka gadagad watasadaq samanahu, lacagtiisana sadaqee, ila kitaabki lama gubi karo waa lagu intifaacsane, dadka intaad ka gado kadibna lacagtiisa sadaqee. Saas ayuu maaratay ku yidhi. Xadiidku waxaan dhahnay waa daciif. Axaadiista aynu soo maray wax arrintaas ahoo ku saabsan oo gubitaan ahoo uu nabigu uu sameeyey ma ay jirto weeyaan, soo maha? Ninka kale arrinta uu yani arrintana wuxuu ka warinaya nabiguna ka warinhayaa Cumar. Cumarna marka xadiis daciif waay. Marka xadiidku waa daciif o waa inaan qofka isagaa wax garaacoho loo geysanayaa aysan jirin.
Wax alaabtiisa oo laga gubahayaana aysan jirin. Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay waxaa la wariyey axaadiis fara badan baa nabiga laga wariyey oo ku saabsan xagga qilliga iyo maarata khaniimada qaadashadeeda, axaadiis baa laga wariyey. Xadiid qudhootahoo nabigu uu ku faray mataacda iyo alaabta in la gubaayo ma ay jirto. Marka axaadiistantada alaabta waa la gubahayaa leh waa axaadiis daciifo oon sugnayn weeyaan oo nabig ka sugnaanin. Qaala xadathana Abu Saalix Maxbuub ibna Muusa Alantakiyi, waana daciif xadiidku, daciif maqduuca waay. Qaala akhbaranaa Abu Isxaaqin can Saalix ibna Muxamed qaala wuxuu uhi gazawnaa maca Alwaliid ibna Hishaam, ninkaa la yidhaahda Waliid ibna Hishaam maciisaan duulay buu ihi. Wa macanaa Saalim ibna Cabdillaahi baa nala socday ibna Cumar wa Cumarun iyo wa Cumar bna Cabdilcaziiz iyo wa Cumar bna Cabdilcaziiz, raggaasaan la soconay. Wamacanaa macnaga waxaa ahaa Saalim ibna Cabdillaahi ibni Cumar iyo wa Cumar ibna Cabdilcaziiz. Fagalla wuxuu xaday rajulu nin baa mina annaga naga mid aya mataacan alaab xaday. Faamara alwaliidu, Waliid baa wuxuu amray bimataacihi alaabtiisii buu amray oo fa uxriqa, markaasaa la gubay. Arrintaas waxaa weeye ficil uu ninkaas la yidhahda Waliid uu samaynhaye, arrin nabiga loo tiirinhaya ma aha, waa maqduuc markaas. Faamara alwaliidu baa amray bimataacihi oo fa uxriqa, waa la gubay. Watiifa bihi, waa lala wareegay oo ninkii waa la wareejiyey si loo ceedeeyo dadka o dhan loogu wada sheego. Walam yucdih sahmahu, sahmigiisii iyo ciidanka qaybtii uu ku lahaa haniimadana ma uusan siinin buu yidhi, lama siinin. Walam yucdihi, ma uusan siinin sahmahu. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi wahada asaxu lxadiithayni, labada xadiid kii saxiix a weeyaan. Wahada asaxu lxadiithayni, labada xadiid kii roon waaye, dhihi mayna waa kii saxiixe, waa kii roon waaye, oo kana waa daciif, kii ka horeeye marfuuc ah ee nabiga loo tiirinhayana waa daciif, laakiin xagga dacfinimada kanaa ku roon weeyaan, oo kaasaa kasii daraa xagga dacfiga, kaasaa ka daraa waay. Rawaahu waxaa wariyey xadiidka kada hayru waaxidin baa wariyo, hayru waaxidin baa wariyey ana Alwaliid ibna Hishaam axraqa inuu gubay raxla Ziyaad ibna Sacdin, ninkaas la yidhahda Ziyaad ibna Sacdin alaabtiisii inuu gubay Waliid ibna Hishaam ayaa maaragtay dad badan ay wariyeen weeyaan. Wa kaana wuxuu ahaa Ziyaadkaasu qad halla mid xaday buu ahaa, wadarabahu welibana waa garaacayo, garaacna waa ugu daray waay. Qaal marka arrintaas waa inayna jirine arrin uun dadkaasi ay iska sameeyeen ay tahay hadday asaxdo weeyaan, haddii kalena maba asixin waay. Qaala xadathana Maxamed ibn Cawfin, waa daciifkana. Qaala xadathana Muuse ibn Ayub qaala wuxuu yihi xadathana Alwaliid ibn Muslim qaala xadathana Zuhayr ibn Maxamed can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam wa Abaa Bakr wa Cumara, nabiga iyo Abaabakar iyo Cumar saddexdooduba xaraquu way gubeen mataaca alghaali, ninkii waxaday alaabtiisii way gubeen. Ko wadarabuuhu weliba way garaaceen, labadaas isku dareen. Qaala Abu Daawud wuxuu yidhi wazaada wuu ziyaadiyey fiihi xadiidka, wazaada wuu ziyaadiyey fiihi xadiidkan dhexdiisa Caliy bnu Baxri ninka la yidhaahdaayo can ilwaliid soo ka warinhaya, walam asmachu minhu mana aanan ka maqlin, wamanacuuhu sahmahu, arrintaa iyadaa muusan sheegin, muusan sheegin maarta. Walam asmachu maanan ka maqlin minhu xaggiisa, wamanacuuhu sahmahu, sahmigiisii bay u diideen, taa maanan ka maqlin way. Marka xadidku isagana waa daciif waay. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi kana waa daciif maqduuca isagana. Waxadahanaa bihi Alwaliid ibnu Cutba wa Cabdilwaaxid ibna Najdata qaala waxay yidhahdeen xadahanaa Alwaliid can Zuhayrin isagoo ka warinhaya ibna Muxamedin can Camr ibni Shucaybin qawlahu qawlki can Camr ibni Shucaybin qawlahu, warkan aan soo sheegaynay inuu yahay war yani uu sheegahayo Camar ibnu Shucayb warkiisa weeyaan, oo warkan kada ah yani ninkaas in alaabtana la gubay Camar ibnu Shucayb iyo waxaan leeyahay Abubakr iyo nabiga sala allahu alayh wasalam iyo Cumarba inay maaragtay alaabta ay gubahayaan, warkaasi inuu yahay war Camar ibnu Shucaybe, Camar yani inaysan ahayn arrin nabiga laga wariyay ayna ahayn, saas waay. Oo wuxuu yihi qaala waxay yidhahdeen xadathana Alwaliid can Zuhayr bni Muxamedin can Camr ibni Shucaybin qowlahu ee qowla Camar ibni Shucayb inuu yahay, walam yadkur muusa sheegin Cabdilwahaab ibna Najda ninka la yidhahda Alxawtiyi ee qoyska reer Xawti ah manca sahmihi, sahmigiisa diidadiisa ma uusan sheegin waay, ma uusan sheegin oo manaca sahmahu mayna dhihinoo yani arrinta iyadaa mayna sheegin waay. Baabu nahyi can isadri calaa man galla. Marka arrintaas hadda yani in la gubahayo ninka alaabtiisa ama la garaacahayo axaadiisteedu mayna asixin. Wixii asaxay waxaa weye nabigu sala allahu alayhi wasalam inuu yihi shiraakun min naarin, inuu yidhi Anta tajii'u bihi yowma alqiyaamati, inuu salaadii inuu diiday, salaadii inuu ku tukadayo uu diiday waay intaas. Ama wax gubitaan la yidhahda ma jiro. Baabu nahyi buu u baab yahay iska reebidii can isatri, asurka la iska reebaya, calaa man qalla. War qofkii haniimadii wax ka xaday in maarata la qariyo oo maarata laga aamuso, reebidii la iska reebayo ee maxaa la rabaa? In la sheego oo la yidhahdo oo loo naseexeeyo isaga. Hadduu naseexada diidana imaamka lagu dacweeye iyo maarata qofka madaxda markaas. Xadiidkan daciif waay. Qala xadathana Maxamed ibn Daud ibn Sufyaan qala xadathana Yaxya ibn Xasaan qala xadathana Sulayman ibn Musa Abu Daud weeye qala xadathana Jacfar ibn Sacd ibn Samura ibn Jundub qaala wuxuu yihi xadathana Khubayb ibn Sulayman can abihi Sulayman ibn Samura can Samurata bna Jundubin qaala wuxuu yihi ama bacdu. Markii uu khudbadii soo akriyay kadib u yihi ama bacdu. Wa kaana rasuul lahi wuxuu sal allahu alayh wasalam yaquulu ki yidhaahda man katama qofkii qariya haalan, nin wax xadahaya, nin haniimadii wax ka xaday ninkii qariyaayo, fainahu milahu waa isagoo kaleeto. Muxuu kula mid yahay xagga cuquubada iyo wuxuu kula mid yahay xagga maaragtay dembigaba, min xaysu alismi walcuquubati, wa cuquubadii iyo maaragtay ismigiiba kula mid buu yahay weeyaan. Marka sidaas weeye oo maaragtay qofkii qaryaayo waa inuu dembiilo yahay, ee qofku waa inuu u naseexeeyo qofka, naseexada hadduu diidana kadib uu ku dacweeyo imaamka uu ku dacweeyo. Yani sida qofkii yani dunuubta haddii ay dadka qaar sameeyaan, hadday dadka dunuubta qaar sameeyaan qaarna ayna dunuubtaas samaynaynin, ciqaabtii iyo maaragtay ciqaabad cuquubtii ka xasisha, ilan labadaba way asiibaysa soomo, kii dembiga sameeyey iyo kii aan samaynin labadaba way asiibaysa. Yaynan maaragtay ka cabsada dembi aydaan idinku samaynin, ka cabsada maaragtay inaan asiibto. Waa kii nabigu ku tilmaamay sala allahu alayh wasalam qofka yani ummaddan inay tahay dad dooni saaran oo kaleeto, oo qaarkoodna xagga kore fuulay, qaarna xagga hoose fuulay. Kuwii hoos ku jiray ee dabcaan inay maaragtay ay fujiyaan hoosta biyaha ka cabaan oo ayna dadka dhibin. Marka nabigu muxuu yihi haddii ay iska qabtaan kuwa kor saaran, hadday dadkan kada markay arrintaa doonaan ay qabtaan, kuwa hoosena way badbaadi, kuwan korna way badbaadi. Laakiin hadday daayaan oy dhahaan ha fujistaan maxaa naga gala, iyago baa waxaysme dembiga isaga bay korkiisa ka saaran tahay. Doonidii maxay samayn haddii wax laga bixiyo ee biyaha soo geli, biyuhu markay soo galaan kulli way wada halaagsamayaan. Marka qofkii markii dadkuma ay dembi ay galaan, qaar qayb kamid markay dembi gasho, qaybta kale waxaa waajib ku ah inay iska qabtaanoo ay ka waaniyaan. Aayadda Quraanka macdiratan ilaa rabbikum waatay ahayd maarta. Kolka yani ninkani haddii uu qariyey ninka haaliga ah, waxaa weeyaan isagana dembigii buu kula mid yahay xagga ciqaabta iyo maarata ismiga isaga iyo dembigaba. Xadiidkan waa daciifo, ilaa shan nin oo ku jirta waa ducafaa laleeyahay. Baabun fi salbi yucdaa alqaatil. Baabun wuxuu baab yahay fi salabi, qalabkii oo yucdaa la siinhaya alqaatila, ninka wax dilay la siinhaya mujaahidka ah. Qaala xadaثana Cabdullahi bna Maslamata Alqacnabiyi can Maliki can Yaxya bna Saciidin can Cumar bna Kaiirin, can Cumar bna Kathiir ibna Aflax can Abi Muxamed mawla Abi Qataada can Abi Qataadata anahu qaala wuxuu ihi kharajnaa waanu baxnay maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam fii caami Xunaynin, sanadkii Xunayn baa nabiga aan la soconay. Falama altaqaynaa markaanu kulannay ayay kaanad ahaatay lilmuslimiina muslimiintii jawlatun didmaa u sugnaatay. Way dideen muslimiintii, jawlatun carar baa usugnaaday iyo maarata fiiga ayaa usugnaaday. Xoolaha markii iyagoo meel marhayo aan waxba iska ogeyn uu waraaba meel kaga soo boodo iyo libaax, soo maaratay ma didaan oo ma cararaan. Didmadaasoo kalea muslimiinta ku dhacday. Oo didmadaasna maxay ahayd? Ayaga oo aan iska filaynin meesha cadow ka filaynin oo cadowgu waa idinka horeeyaa leh ayaa meel dhexe kaga soo baxay cadowgiioo weliba aada u toog badan oo maaragtay rasaas ooda kaga qaaday. Markaasay muslimiinta qarbash siiyeen, markaas si maarata laba filaan ah ayay u dideen. Jawlatan baa usugnaatay, carar baa usugnaaday yani iyo didmo. Qaala wuxuu ihi fara'aytu waxaan arkay rajulan nin oo min almushrikiina ka mid aho qad calaa la fuulay rajulan min almuslimiina muslimiinta ka mida sayfahu, yani sayftiisa la fuulayo inuu dilo doonahayo oo intuu maarata ku soo dhawaaday seefta korhaya. Qaala wuxuu ihi fasadartu waan la soo wareegay lahu isaga, gadaal gadaal baan kaga imid.
Xataa ataytu intaan uga imaado min waraa'ihi dhabarkiisa. Fadarabtuhu waxaan gadaal gadaal baan kaga imid xataa ataytu intaan uga imaado min waraa'ihi dhabarkiisa. Fadarabtuhu waxaan gadaal gadaal baan kaga imid xataa ataytu intaan uga imaado min waraa'ihi dhabarkiisa. Fadarabtuhu waxaan gadaal gadaal baan kaga imid xataa ataytu intaan uga imaado min waraa'ihi dhabarkiisa. Fadarabtuhu waxaan gadaal gadaal baan kaga imid xataa ataytu intaan uga imaado min waraa'ihi dhabarkiisa. Fadarabtuhu waxaan gadaal gadaal baan kaga imid xataa ataytu intaan uga imaado min waraa'ihi dhabarkiisa. Fadarabtuhu waxaan gadaal gadaal baan kaga imid xataa ataytu intaan uga imaado min waraa'ihi dhabarkiisa. Fadarabtuhu waxaan gadaal gadaal baan kaga imid xataa ataytu intaan uga imaado min waraa'ihi dhabarkiisa. Fadarabtuhu waxaan gadaal gadaal baan kaga imid xataa ataytu intaan uga imaado min waraa'ihi dhabarkiisa. Fadarabtuhu waxaan gadaal gadaal baan kaga imid xataa ataytu intaan uga imaado min waraa'ihi dhabarkiisa. Fadarabtuhu waxaan gadaal gadaal baan kaga imid xataa ataytu intaan uga imaado min waraa'ihi dhabarkiisa. Fadarabtuhu waxaan gadaal gadaal baan kaga imid xataa ataytu intaan uga imaado min waraa'ihi dhabarkiisa. Fadarabtuhu waxaan gadaal gadaal baan kaga imid xataa ataytu intaan uga imaado min waraa'ihi dhabarkiisa. Fadarabtuhu waxaan gadaal gadaal baan kaga imid xataa ataytu intaan uga imaado min waraa'ihi dhabarkiisa. Fadarabtuhu waxaan gadaal gadaal baan kaga imid xataa ataytu intaan uga imaado min waraa'ihi dhabarkiisa. Fadarabtuhu waxaan gadaal gadaal baan kaga imid xataa ataytu intaan uga imaado min waraa'ihi dhabarkiisa. Fadarabtuhu waxaan gadaal gadaal baan kaga imid xataa ataytu intaan uga imaado min waraa'ihi dhabarkiisa. Fadarabtuhu waxaan gadaal gadaal baan kaga imid xataa ataytu intaan uga imaado min waraa'ihi dhabarkiisa. Fadarabtuhu waxaan gadaal gadaal baan kaga imid xataa ataytu intaan uga imaado min waraa'ihi dhabarkiisa. Fadarabtuhu waxaan gadaal gadaal baan kaga imid xataa ataytu intaan uga imaado min waraa'ihi dhabarkiisa. Fadarabtuhu waxaan gadaal gadaal baan kaga imid xataa ataytu intaan uga imaado min waraa'ihi dhabarkiisa. Fadarabtuhu waxaan gadaal gadaal baan kaga imid xataa ataytu intaan uga imaado min waraa'ihi dhabarkiisa. Fadarabtuhu waxaan gadaal gadaal baan kaga imid xataa ataytu intaan uga imaado min waraa'ihi dhabarkiisa. Fadarabtuhu waxaan gadaal gadaal baan kaga imid xataa ataytu intaan uga imaado min waraa'ihi dhabarkiisa. Fadarabtuhu waxaan gadaal gadaal baan kaga imid xataa ataytu intaan uga imaado min waraa'ihi dhabarkiisa. Fadarabtuhu waxaan gadaal gadaal baan kaga imid xataa ataytu intaan uga imaado min waraa'ihi dhabarkiisa. Fadarabtuhu waxaan gadaal gadaal baan kaga imid xataa ataytu intaan uga imaado min waraa'ihi dhabarkiisa. Fadarabtuhu waxaan gadaal gadaal baan kaga imid xataa ataytu intaan uga imaado min waraa'ihi dhabarkiisa. Fadarabtuhu waxaan gadaal gadaal baan kaga imid xataa ataytu intaan uga imaado min waraa'ihi dhabarkiisa. Fadarabtuhu waxaan gadaal gadaal baan.